Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo gobollada bari ee Somaliland.
Gobollada bariga dee waxaad moodaa gacantii xukuumaddeena gobolladii bariga ka baxayso oo loo fududeeyey Puntland. Tukaraqna waynu isku hor fadhinaa oo ciidankeennii baa fadhiyo, waxaynu leenahay xadkaanu soo xidhaynaa. Puntland madaxweynaheedina baran buu soo galay oo maxay ahayd wasiiradiisii shir ugu dhex qabtay. Yacni siday isu qaban karayaan yani labada arrimood, bal inaynu miisaanno soo maaha.
Sidoo kale siyaasi Dhoolayar wuxuu ka hadlay safaruu madaxweynaha Somaliland ugu kici timay gobollada bari ee Somaliland iyo gaadiidka loo yaqaano tukaanka.
Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa hadduu u baxay gobollada bariga. Ma ogi ilaa iyo halka uu soconayo, laakiin horaa looga baahnaa, waana tallaabo wanaagsan inuu soo xoog galwaraysto. Inkastoon odhan karro iska daa gobollada bariga wax laga qabtee, Hargeysaan waxba laga qaban. Haddii xukuumaddu ay Hargeysa isku koobto oo aanay dalka intiisii kaleba ogeyn oo ay shacabka cabanayaan, kii doortay iyo kii aan dooranayba saaka cabashada way ka siman yihiin. Marka waxa weeyaan madaxweyne, weli waqti baa ku haray, 4 sannadood baad haysataa. Sanadkii ugu horreysayna dhaliishaadii 2000 oo goor bay dhaaftay boqolkii. Mushkiladdu waxa weeyaan dabeedna haddii ay taladu inaga qalloocsanaato ama inaga xumaato oo madaxweynuhu waxyaaba uu masalanba dhinac ka raro xukuumaddii, oo ayaan dhoweyto waxaan dhegaysanayey madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa Cigaal ku haysta wax walba kastaba xaafadaydaan siinaya, xeerlaaliya xaafadaydaan siinaya, taliya ciidanka xaafadaydaan siinaya ayuu madaxweynuhu ku haystay. Waa shalayto. Maanta haddii isagu sameeyo waxaasoo dhan, inuu dib u dhegaysto wixii uu shalayta madaxweynuhu ku hadlayay ee uu mucaarad ku ahaa ee uu madaxweyne Cigaal ku eedeynayey, waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan. Tagaasida shacabku aad iyo aad ayay ugu reeyeen, shaqooyin fara badan oo ay u baahan yihiin shacabku ayay qaadaan, dhaawacay soo qaadaan, qofka koomada ku jiray soo qaadaan, gabadha foosha haysay soo qaadaan, qofka xanuunsanayay soo qaadaan. Waxaan maqlayay waddada madaxtooyada ma hormari karaan. Caalamka markaynu eegno public transportka ama gaadiidka shacabku wuxuu ka muhiimsan yahay gaadiidka privateka gaarka loo leeyahay. Labada waxa wanaagsanaan lahayd in xukuumaddu ay soo saarto waddada inaanay marin baabuurada gaarka loo leeyahay, waayo baabuurada gaarka loo leeyahay hadduu qof sido ama saaxiibkii buu sidaa ama gabadhiisoo xanuunsanaysuu sidaa ama ilmihiisuu sidaa. Caalamku waxay saaraan muxuu ahaa muhiimadda u weyn public transportka, taas oo ay tahay caalamku waxaa jira waddada halka public transportku maro baska iyo taxigu xataa madaxweynaha dalkaas ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi ma mari karo, waa sharci darro, waa lagu ganaaxaya. Kamay fikirin marka la yidhi ha soo wareegaan ee qofka koomada ku jira dhakhtarka loola cararayo, haddii ay soo maraan xagga Imperial iyo waddada maxkamadda, waynu ognahay oo maxkamadda lafteedii subaxii dacwad baa lagu qaadaa, waxa saxmad iyo wareer ka jira. Kamay fikirin sixirka ay kordhinayaan ee danyartii lagu kordhinaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.